Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xusbiga Kulmiye laantiisa waddanka Sweden, waxaana lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo colaadii dabada dheeraatay ee lasoo gebagebeeyey ee muddada dheer ka aloosnayd gobolka Sanaag. Xubno tiro badan oo hadalka isu weydaartay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladuna waxay daaran tahay waxa weeyaan saddex qodob. Qodob waxa weeyaan labadii sannadood ee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisa inaanu kusoo bandhigno, iyo xusbiga Kulmiye ee waddankan Sweden waxqabadkiisii intii uu soo aanu soo haynay wixii aanu soo qabanay, iyo nabadgelyada ka aslaaxday qarankeenna ama maxay tahay gobollada Sanaag ee maaragtay dawladdu ay ku guulaysatay.
Waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa tii halkaa lagu soo bandhigay. Haddii ay biyo tahay, haddii ay waddooyin tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay.
Waa xisbi in badanna ma jirto laanta Sweden. Haddii aanaan hogaamiye wanaagsan oo wacan oo aan leadership ah aanuna hogaaminayna, dee laamaha kale kaluun baanu la mid noqon lahayn. Markaa sidaa laajigeed gacan fara badan baa nagu jirta, laakiin waxaanu nahay dad u dhabar adayga oo aan waxaa aan la loodin karin baanu nahay. Midda labaad, cid kasta oo isku dayda xisbigan Kulmiye laantiisa Sweden inay faragelin ku samayso, waxay ogaataan waa dadkii bilaa tacabka ahaa aan tacab gashanin inay yihiin.
Qasnad weyn baa lagu xidhay, waa run. Awalna siday ahayd idinkaa iga waroon. Ninkaa qaylaya waa ninka arrintaa waaye unbaa qaylaya. Magac kasta ha bixiyo, isagaaba ku markhaati furo meesha waad qufushay. Hadduu ku yidhaho saaxiib mana markhaati ahayn, washahida shaahidun min ahliha. Taas waa dhab. Ta labaad, dalka waxaad ogeydeen loo yacadday ilaa Laascaanood. Maalinba qof baa kici jiro oran jiray haddii geelaa ree hebel la soo celin waayo intay dumarku kacaan bay yidhahdeen waxa dhacay ogaada. Maanta miyaad maqashaan? Xaaraan bay ka tahay. Suldaanka ilaha wajacalnaa caaliyaha saafilaha baan ka dhigaya, miyaad maqasheen? Masharadu waxa weeyaan umuuruhu waa sidaas. Dhibta jirtaana waxa weeyaan mararka qaarkood idinkaa ugu horeeya, qurbaha ugu horeeya. Anigu markaan qalad sameeyo een idhaaho waxbaan kharibayaa, maalmihii dhaweyd wixii dhacayay idinkaa ka markhaati. Ninkaasi waa ree hebel oo la taaban maayo. Warde maxaad ictiraaf ku doonaysin haddaad leedihiin waa ree hebel oo la taaban maayo?
Ummadda reer Somaliland waxaynu wax ku nahay dowladnimada, waxaynu wax ku nahay wadajirka, waxaynu wax ku nahay wax wada qabsiga ayaynu ku nahay dibadiyo gudaba. Waxaan leeyahay xusbigan Kulmiye oo xusbi ballaadhan, cidna loo sheegi maayo hadday halgankii hore tahay iyo hadday tahay tan maamulkan dowladnimo ee kala dambeeyeyba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ka sii wanaagsanaado. Waxaan ku faraxsanahay ama dhiirinayaa nabadda bari ka dhacday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee laantiisa waddanka Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise, waxaana uu shaaciyey wakhtiga la qaban doono shirweynaha xusbiga Kulmiye laantiisa waddanka Sweden, waxaana uu yidhi:
Waxaan anigu aada iyo aad halkan uga mahad celinaya xisbiga Kulmiye laantiisa Iswiidhan oo ah run ahaantii waan ku faanaya anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa sharafiya oon si buuxdo qurux loogu faanayaa tiimkii ila shaqaynayay hoggaanka xisbiga Kulmiye Iswiidhan oo ah dad cisi iyo sharaf runtii ku lahaa muddadaa ay shaqaynayeen, maantana u taagnayna usii shaqeeyaan ilaa iyo insha Allahu tacaala inooga iman doono shirka aanu cilaaminay ee dhici doona bisha Sebtembar 26-keeda haddii la yidhaahdo. Garabka haweenku waa garabka haweenka marka laga hadlaayo xisbi. Run ahaantii marka xaqiiqatan laga duulayo, xisbigu wuxuu ku tiirsan yahay oo ku dhisan yahay waa dumar, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.